Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Maajna waa 4, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo ka dhacay magaalada Irpin ee dalka Ukraine iyo khasaare soo gaadhay ciidamada dalkaasi Ruushka. Xaruntii saadka iyo hubka ee ciidamada dalka Ukraine oo la burburiyey. Madaxweyne Putin oo sheegay in weerarka Ukraine uu ku socdo qorshe la jeexay. Hal qodob oo ay ku heshiiyeen wadamada Ukraine iyo Ruushka ku dagaalamaya dalkaasi. Iyo shirkadda labaad ee ugu weyn shidaal qodista dalkaasi Ruushka oo fariin la yaab leh u dirtay madaxweyne Putin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in dagaaladu ay halkoodii kasii socdaan, islamarkaana ciidamada Ruushku ay weeraro waaweyn isku dayaan oo ay doonayaan inay ku galaan magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Ukraine. Waxaa lasoo tabinayaa in magaalada lagu magacaabo Irpin uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka, islamarkaana la arkayay dalka Ruushka kolonyo ay leeyihiin oo magaalada kusii siqaya, balse waxaa dagaal kala horyimid ciidamada dalkaasi Ukraine oo ku sugnaa magaaladaasi. Waxaana wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan in ciidamada dalka Ukraine ay u diideen in ciidamada dalkaasi Ruushku ay gudaha usoo galaan magaaladaasi, islamarkaana dagaal khasaare badan geystay uu ka dhacay duleedka magaalada. Ciidamada dalka Ruushka ayaa la arkayay iyagoo taangiyo waaweyn kusoo weerarayay magaaladaasi, balse ay u muuqdaan in ciidamada dalka Ukraine ay kala hortageen laftirkoodu gantaale iyo weliba hub culus oo halkaasi ay isku rideeyeen labada dhinac. Balse ciidamada dalka Ruushka ayaa lasoo tabinayaa in khasaare ba'an uu kasoo gaadhay dagaalkaasi, maadaama iyagu ay lahaayeen weerarka, islamarkaana ay dhowr jiho kasoo weerareen ciidamada dalka Ukraine ee ku sugnaa magaaladaasi. Waxaana markii dambe la tabinayaa in ciidamada Ruushka lagu qaaday weerar gaadmo ah oo khasaare badan u geystay, islamarkaana dhabarjebin lagu sameeyey. Ciidamada dalka Ukraine ayaa soo bandhigayay taangiyo fara badan iyo weliba dad halkaasi ku dhintay, islamarkaana ay ku sheegeen inay ahaayeen taangiyadii ay wateen ciidamada dalkaasi Ruushka ee dagaalka kusoo qaaday magaalada Irpin. Waxaana xilligan magaaladaasi gacanta ku haya ciidamada dalka Ukraine oo guud ahaanba diiday inay Ruushku uu gudaha usoo galo magaaladaasi. Ciidamada Ruushka ayaa weli weeraro culus ku haya magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Ukraine oo ay ka mid tahay caasimada dalkaasi ee Kiev. Waxaana wararka ka imanaya Kiev ay sheegayaan in guud ahaanba duqeyn lagu burburiyey xaruntii saadka ee ciidamada dalkaasi Ukraine, islamarkaana la arkayay meeshaasi oo qiiq iyo weliba holac fara badani uu ka baxayo. Duqeymaha ciidamada Ruushku ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba ay ciidamada Ruushku ku burburiyeen xarumo ay lahaayeen ciidamada dalka Ukraine iyo weliba goobo shacab oo halkaasi ku yaalay. Waxaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine xilligan ay u muuqdaan kuwa burbur xoogani uu ka muuqdo, islamarkaana ilaa iyo haatan ay diyaaradaha dalka Ruushku dusha ka duqeynayaan. Meelo fara badan oo ku yaalay caasimada dalkaasi Ukraine ayaa lasoo tabinayaa in guud ahaanba la burburiyey, iyadoo ciidamada iyo weliba mas'uuliyiinta dalkaasi Ukraine oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi ay ku jiraan dhulka hoostiisa meelo loogu talagalay in lagaga gabado duqeymaha iyo weliba gantaalaha ay soo ridayaan ciidamada Ruushku. Balse dadka shacabka ayaa lasoo tabinayaa inay khasaare badan kasoo gaadhay weeraradaasi, islamarkaana duqeymahaasi ay guryahooda ugu tagtay. Ciidamada dalkaasi Ruushka ayaa horey u sheegay inaanay jirin cid loo abayeelayo, islamarkaana dadka shacabka ee ku sugan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee aan dagaalamaynin inay isaga baxaan magaalooyinka, islamarkaana halkaasi ay u banneeyaan ciidamada Ruushka duqeynta ay ka wadaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Waxaana ay u muuqataa in Ruushku uu doonayo guud ahaanba inuu burburiyo magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine, islamarkaana aanay jirin meelo uu si gaar ah u bartilmaameedsanayo oo guud ahaanba magaalooyinka uu si isku mid ah u duqeynayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in howlgalkiisa khaaska ah ee military, laakiin loo yaqaano duulaanka Ruushka, uu ku socdo qorshe la jeexay. Hadalkiisan ayaa yimid kadib markii falanqeeyayaal badan ay sheegeen in dagaalka Ukraine uu yahay mid qorshe la'aan ah. Khudbad laga sii daayay telefishinka ayuu ku eedeeyey ciidamada dalkaasi Ukraine inay afduubteen kumanaan dad ajaanib ah, ayna isaga dhigayaan xabadda iyo weliba sida uu sheegay inay guud ahaanba ka dhiganayaan dadkaasi gabaad ka celiya gantaalada.
Arrintan oo madaxweyne Putin uu ku sheegay in guud ahaanba dadka xilligan ka barbar dagaalamaya ciidamada dalkaasi Ukraine ay yihiin dad lasoo khasbay, islamarkaana dadka reer Ukraine aanay guud ahaanba dagaalkaasi ka qayb qaadanin. Waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay dabada kula jiraan dad uu ku sheegay cadowga dadka dalkaasi Ukraine. Waxa uu intaasi ku daray in dadka Ruushka iyo dadka Ukraine ay ahaayeen hal dad, uuna burburin doono kuwa kasoo horjeeda ee reer galbeedku uu abuuray. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ku nuuxnuuxsaday in guud ahaanba weerarka uu ku qaaday dalkaasi Ukraine uu ahaa mid uu ku saxsanaa, islamarkaana ilaa iyo haatan ay u socdaan wax walba sidii uu ugu talagalay. Waxa uu sheegay in goordhow ay gacantooda soo geli doonaan guud ahaanba ciidamada iyo weliba dowladda uu ku sheegay inay tahay cadowga dadka reer Ukraine, islamarkaana uu doonayo Ruushku inuu ka dulqaado. Waxa uu sheegay Putin in dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine ay hurinayaan wadamada reer galbeedka, balse ay iska dhigayaan dad nabadda jecel, islamarkaana dadka reer Ukraine u damqanaya. Waxa uu sheegay in guud ahaanba dadka reer Ukraine aanay wax dana ka lahayn wadamada reer galbeedka, balse ay doonayaan dowladdaasi gacan ku rimiska ee halkaasi ka dhisan in ay xukunka usii joogto. Dhinaca kale, wadahadaladii hordhac ahaa ee u socday wufuudda ka kala socotay wadamada Ruushka iyo Ukraine, islamarkaana ku shiirsanaa xuduudka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Belarus, ayaa lasoo tabinayaa inay kasoo baxayaan qodobo ay dadka reer Ukraine ku diirsanayaan, islamarkaana halka qodob ee xilligan kasoo duulay halkaasi ayaa ah in Moscow iyo Kyiv ay ku heshiiyeen in guud ahaanba la furo marinada bini'aadanimada, islamarkaana si dadka reer Ukraine halkaasi ay uga helaan caawimaad dhanka bini'aadanimada ah loo furo, labada dhinacba in ay isku raaceen. Waxa uu Ruushku horey u sheegay in dadka reer Ukraine uu u furayo waddo ay kaga baxaan dalkaasi, islamarkaana waxa uu sheegay Ruushku in guud ahaanba dadka reer Ukraine loo baahan yahay inay banneeyaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi. Waxaana uu sheegay Ruushku in guud ahaanba uu sameynayo waddo uu ugu magac daray waddada cagaaran oo ay isticmaali karayaan guud ahaanba dadka shacabka ah ee reer Ukraine ee isaga baxaya magaalooyinka dalkaasi ku yaala. Waxa uu sheegay in magaalooyinka waaweyn duqeymaha ku socda aan la joojin doonin, islamarkaana ciidamada Ruushku ay duqeyn dhanka gantaalada iyo weliba duqeyn cirka ahba ay ku sameyn doonaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine, dadka shacabka ah ee halkaasi isaga baxayana loo sameynayo wadooyin ay ka baxaan. Dhinaca kale, shirkadda labaad ee ugu weyn shidaal qodista dalka Ruushka ee lagu magacaabo Lukoil ayaa ugu baaqday madaxweyne Putin inuu si degdeg ah u joojiyo dagaalka ka socda dalkaasi Ukraine. Warmurtiyeed lagu qoray mareegta shirkadda ayaa lagu sheegay in shirkaddu ay ka walwalsan tahay masiibooyinka ka socda dalkaasi Ukraine, ayna taageerayso wadahadallada lagu dhameynayo xabadda. Mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo dhammeeyo gacanka hadalka, ayna taageersan yihiin in xal waar ah laga gaadho wadahadallada dhex mara dhinacyada halkaasi isku haya. Shirkadda ayaa la rumaysan yahay inay ka mid tahay shirkadihii ugu waaweynaa ee kasoo horjeestay duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalkaasi Ukraine. Waddanka Ruushka ayaa xilligan wajahaya dhibaato dhanka dhaqaalaha kadib cunaqabateyno ay kusoo rogeen wadamada reer galbeedka oo guud ahaanba sheegay inay curyaaminayaan dhaqaalaha dalkaasi Ruushka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.